الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Dhammaan waa idin soo dhoweynayaa. Awalan waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee afkayga garanaysa iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa tahniyad aan idin rabo inaan idinla wadaago. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala baan soo dhoweyneynaa. Waxaan la leenahay Ilaahay baa ku mahadsan nagu waajibiyey bisha talagalay in uu noogu naxariisto oo in badan naarta magacyadoodu ku yaaleen Ilaahay uu naarta kaga xoreynayo. Nebiga waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalam xadiis Xaakim iyo keyrkii uu soo saaray, Adabu Mufradka aan kusoo maray. Nebiga sala Allah alay slam wuxuu fuulay maalin maalmaha ka mid ah, nebiga wuxuu fuulay mimbarkiisa. Marka markuu qaaday sallaanka mimbarku saddex wuxuu ahaa jaranjaro mimbarka nebigu sala Allah alay slam. Markuu cagtii hore saaray baa rasuulku wuxuu uhi aamiin, yani ama lafti kale abcad Allahu fi nnaari aamiin, ama raqima anfu aamiin. Saddex jeer buu ayuu marka nebigu hadalkaa maarata isaga celiyey. Mimbarkii markuu kasoo daadegay baa saxaabadu waxay ku dhahan ridwaanullahi calayhim, yaa rasuul Allah, maanta waxaan kugu aragnay waxaanaan weligay kugu arag. Markaad mimbarka fuulaysay waxaad lahayd raqima anfu aamiin ama abcad Allahu fi nnaari aamiin. Saddex jeer baad aamiin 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 tiri. Maxaad la aaminsanaysay oo kugu dhacay? Maxaa kugu soo? Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ii yimi Jibriil, waa malagii u waxyoon jiray Ilaahay uu soo diri jiray nebiga sala Allah alay wasalam. Jibriil baa yimi. Jibriil wuxuu yidhi, haddii bil Ramadaan uu qof soo haleelo isagoo nool oo bishaa Ramadaan intuu Ilaahay u toobad keeni waayo Ilaahay aanu ugu dembi dhaafin, bishaa Ramadaan Ilaahay aanu ugu dembi dhaafin, lianna camal lamu iman, Ilaahay wuxuu yidhi naartiisa ha ku fogeeyo Jibriil, sankiisa Ilaahay ha u rido, anna aamiin baan idhi. Qof bal Ramadaan soo gashay oo aan naarta laga xorayn, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah, waxa weeyaan halis buu ku jiraa. Qof labadiisii waalid mid ka mida soo haleelay ama labadaba oo aan Ilaahay ugu dembi dhaafinna, kaasna naarta Allah. Ninka saddexaad oo Jibriil oo samada ka yimi waa ninka magaca Nebi Maxamed maqla sala Allahu caleyh wasalam iyadoo lasoo hadal qaaday. Ninka Nebi Maxamed ama gabadha Nebi Maxamed magaciisa maqasho sala Allahu alay wasalam oo aan nebiga ku saliin, kaasna waxaa la yidhi Ilahay naartaa ku fogeeyo. Nebigu wuxuu uhi aamiin sala Allahu aleyh wasalam. Marka maadaama caawa bisha Ramadaan kow tahay, Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwuu naarta ku fogeeyo oo waalidkood naarta ku gala, ama bisha Ramadaan loo dembi dhaafin naarta ku gala, ama salliga nebiga naarta ku gala, ama macaasida kale ee kabaa'irta naarta ku gala, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ilahay waxaan weydiisanaa aakhriya adduunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta naga badbaadiyo, jannadana Ilaahay nagu siiyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisa ballaadhan. Soo dhoweynta laanta ka gadaal, caalamul islaam maanta u bilatay 1441-ka.
Walilahi alxamdu, waxaan kalan ka bilaabaynaa sidii ardaydu maaragtay ay ku heshiiyeen kitaabka la yidhahdo Cumdatul Axkaam, oo aan insha Allah halkan 30ka beri ee Rabadaan habeen walba 9ka habeennimo xilliga South Africa iyo Yurub, oo noqonaysa 10ka habeennimo xilliga East Africa, Nairobi iyo Soomaaliya iyo Ethiopia, oo noqonaysa xilliga UK baan soo geli doonaa biidni illahi almawlaa. Kitaabka waa la duubi doonaa, halkana isagoo live aan soo gelin doonaa. Markaan liveka dhamaynana YouTube-kana waa la gelin doonaa biidni illahi almawlaa. YouTube-kana meelahan baan ku share garayn doonaa si ay u aragtaan. Marka anytime ka faa'iidaysta kitaabka biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Kitaabku waa Cumdatul Axkaam, waa axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo saxiixa oo maaratay ku saabsan cibaadaadkeen oo dhan, hadday tahay dahaaradii, hadday tahay maxaan ku dhaha xajkii, hadday tahay soontii, salaadii, hadday tahay walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, maxaa la yidhaahdaa maaratay beyci, hadday tahay maxaan ku dhahdaa axkaamtii oo dhan, hadday tahay nikaaxii, wax allaala wixii oo dhan buu inoogu imaan doonaa. Yani qofku aqoon wuxuu heli doonaa dhammaystiran axaadiista. Axaadiistana baab kasta oo aan soo maro habeen kasta axaadiista markaan dhammayno, ugu yaraan biidni illahi almawla, maadaama aan 30ka habeen ugu talagalay, 30 xadiis oo ka mida duruustan baa la xifdin doonaa. Lidaalika habeenka aan kitaabkaa dhammayno waa 400 oo xadiis, 400 30 ka mid ah waa la xifdiyaya. Xadiiska la xifdiyayana habeenkaa habeen walba darsiga laga xifdiyayo aniga ayaa idiin sheegaya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka ha loo diyaar garooba kitaabka, waa kaas. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Cumdatul Axkaam. Waxaa sanifay oo qoray sheekh maxaan ku dhahdaa barakaysan oo Ilaahay khayr siiyey oo magaciisa Sheekh Cabdilqani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Caliy ibnu Saruur ibnu Raafic ibnu Xasan ibnu Jacfar Aljamaaciiliyu, Jamaaciili buu ahaa. Cabdilqani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Caliy ibnu Saruur oo maaratay Almaqdasi, dadkii reer Baytulmaqdis buu ahaa oo uu deganaan jiray. Xagga madhabkana waa sheekh wuxuu ahaa Xambaliya, laakiin dee axaadiista rasuulka maadaama uu sanifay, inagu shuraaxdoo dhan waynu dhegeysan doonaa, fiqigana waynu ku dadaali doonaa. Weliba madhabkeena Shaaficiga aada ugama ag fogaanayno wixii aanu markaa madhabku daciif ku ahayn. Masaa'ilka madhabkeenu daciifka ku yahay madhabkeenna rasuulka iyo Qur-aanka iyo adilada caamkaa, laakiin wixii madhabkeenu uu ka waafaqo nusuusta isaga ayaan maratay aniga tarjiixa aan maratay idinku baraarujin doonaa. Laakiin masaa'ilka madhabku uu daciifka ku yahay waxaan ka raacaynaa yani kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda Nebi Maxamed iyo qiyaaska wixii maaratay iyaga lagaga raajaxsan yahay. Waxaan maaratay u tacasubi doonaa kitaabka iyo sunnada, leanna Imaamu Shaafici iyo madhabkiisa waxaan u raacaynaa inaan diinta ku fahanno, laakiin diinta waxaa asal inoo ah in aan raacno madhabka Nebi Maxamed iyo saxaabada iyo salafka iyo aimada si guud, leanna Ilahay wuxuu nagu addoonsaday inaan si guud diinta u raacno. Marka imaamkeenu wixii uu xaqa ka waafaqo oo maaratay aan marjuux ahayn ee raajixa ama calalaqal maxaan ku dhahdaa maaratay isaga ayaan maaratay diinta aqwaashiisa ku fahmi doonaa. Laakiin masaa'ilka uu daciifka ku yahay, maadaama aan lanagu addoonsan maaratay hebel ee lanagu addoonsaday kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo fahamka saxaabada iyo qiyaaska maaratay jaliga ah iyo maaratay ciddii markaa xaqa waafaqday, marka kaas baan ka raaci doonaa. Wallahu aclam waaxkam. Marka waxaan ka bilaabi doonaa sheekha kutubku shuraax buu leeyahay. Waxaan Taysiir Ulcallaam kitaab la dhaha baa lagu sharxay oo uu sharxay Cabdullaahi ibnu Cabd oo cudul hay'at lkibaar alculamaa reer Sacuudiya ka mid ah baa isna sharax fiican. Marka biidni illahi almawlaa qofka kaa sharaxa kasoo fiirsadaana waa okay, laakiin maaratay matnigiisa waxaan ka bilaabi doonaa muqadamada sheekha insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku dadaali doonaa ilaa saacad inaanu inagaga badan habeen walba, maadaama uu kitaabku waa ilaa 400 oo xadiis weeye. Wuxuu ku dhammaadaa 400 iyo Xadiiska u dambeeya aan fiiriyo, walilahi alxamdu. Xadiiska u dambeeya waa 419, 419 xadiis buu ku dhamaadaa kitaabku. Marka 419-ka waxaynu akrin doonaa habeen walba ilaa 20 xadiis, 15 ilaa 20, si 30-ka beriya bisha Ramadaan uu noogu dhammaado. Inta habeenaan akrin doonana insha Allah, shanta habeen ama lix habeen ama toddoba habeen, haddaan isnahno waxbaan ka bedelaynaa habeenkaas fasaxa, inta waktigii kitaabka aan la gaarin ayaan ku publish garayn doonaa pageka Diinteennu Waa Naseexo. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Bisha Ramadaan ka faa'iideysta cilmiga. Wuxuu yidhi sheekhu: acuudu billahi samiil caliim min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Muqadamat lmualif baan ka bilaabaynaa. Kitaab walbana wuu ku yaalaa mutuun Cumdatulaxkaam, isagoo matniya heli karaysaan, isagoo sharaxana waa heli karaysaan. Marka qofku inuu kitaab yaroo matniya oo muqadamadu ka bilaabanto ama PDF isagoo abuu soo download garayn karaa, ama maxaa la yiraahdaa, isagoo wuxuu helayaaba dee la qoray oo magaalooyinka waa ka gadan kartaan. Wiilka kitaabka organizer ka ah oo wixii su-aalaa iyo maaratay alla soo xiriireysaan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Zakariya, walaal maaratay Zakariya la yidhahdaa. Insha Allah halkan hadhow sigaa gacanta ka taagi doona markuu kitaabka halkan marka uu live kaga baxo, YouTube-kana uu geliyo. Waxaa kaloon samayn doonaa, kitaabka waan duubi doonaayo, maaratay waxaa laga dhigi cod. Marka ardayda meelaha fogfog ee Soomaaliya joogta ee liveka ama YouTube-ku internetkooda uu daciifka yahay, maalin walba waxay ku dhegeysan doonaan wixii dhaafdhaafa, isagana isagoo coda waynu haynaa insha Allah, isagoo live oo halkana wuu ka bixi doonaa, YouTube-kana waa la gelin doonaa biidni illahi almawlaa. Ha laga faaidaysto, Ilaha idin barakeeyo. Muqadamat lmualif, maaratay muqadamat lmualif, mualifka hadalkii maxaan ku dhahdaa uu ku furfurtay kitaabkiisa. Marka muqadimana waa la odhan karaa, ism faacil baa laga dhigi karaa, muqadamana ism mafcuul baa laga dhigi karaa. Yani tii maaratay mualifka muqadamadii la hor xaggiisa ka ahaatay, ama muqadimat lmualif, hadalkii uu inoo hormariyey mualifku ee kitaabka uu uga dhigay hordhaca ama gogosha, saas baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yihi ashaykhu, sheekhii kitaabka sanifay, alxaafid diin la odhan jiray Taqiyuddiin, magacyada culimada maaratay laqabkooda weeye Taqiyuddiin Abu Muxamed, macnaha waa kunyada wiiluu dhalay baa Maxamed la odhan jiray. Marka Abu Muxamed, aabihii dhalay Maxamed waa Cabdilqani, Ilaaha qanigaa addoonkiisii, oo ah ina Ibnu Cabdilwaaxid, ah ina Cabdilwaaxid oo Ibnu Caliy kasii ah ina Cali, Ibnu Saruur kamid kasii ah ina Saruur Almaqdasiy, loo nisbeeyey gobolka uu deganaa oo maxay ahayd? Baytulmaqdis, Maqdasi buu ahaa. Xaramka saddexaad ee salaada lagu tukadaa 500 oo salaadood fadligeedu yahay ayuu maaratay ahaa culimadii fadhiday. Raximahullah, Ilaahay ha u naxariista tacaala korreeye. Sheekhaasi wuxuu yidhi, magacaa leh, wuxuu yidhi: alxamdu, ammaan iyo mahad dhammaanteed, lilaahi, alle keligii baa iskale, Ilaahi almeliku, boqorka ahaa kownkan, Ilaaha keligii boqorka ka ah. Lidaalika asmaada Ilaahay aanu aqbalin in lala baxo waxaa ka mid ah Malik ilmuluuk, boqorka boqorada waa Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, alle keligii baa iskale, almeliku, Ilaahay boqorka ahaa, aljabbaaru, Ilaaha kaba addoommadiisa ka kaba dhib kastoo ay tirsanayaan, ama aljabbaara, Ilaaha jabbaarka ee weynida iskale keligii, alwaaxid, Ilaaha waaxidka ah, waa waaxid, cid macnihii alle la labaysaa ma jirto, looma cibaadadiisa cid la wadaagtaa ma jirto, sifaadkiisa cid la wadaagtaa ma jirto, sharcigiisa cid la wadaagtaa ma jirto, hadday naartay hadday janno tahay cid la wadaagtaa ma jirto. Alwaaxid Ilaaha weeye. Alqahaar, Ilaaha sandulleeya ee wuxuu doonayo kownkan ay ka dhacaan.
Waxaanu doonaynina kownka aanay ka dhexin. Waa qahaar, isagaa sandulleeya, isagaa ku qasba oo ku qahra addoommada wax alaala wuxuu doonayay. Ilaahaas weeye ayaan mahadinayaa buuhi. An laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin kownkan, ila Allahu, alla mooyaane, keligii keligii baa cibaadada iska leh. Laa shariika, mid la wadaagaa ma jiro cibaadada lahu alleh. Laa shariika waa naafiyatu lijinsi, wax haba yaraatee shariik ah oo lahu alle u sugan oo haba yaraatee ma jiro. Rabbi samaawaat, samaawaadka barbaaryaha abuuray, iyo wal ardi, arlada maaratay ilaaha Rabbiga ka ah ee barbaaryaha kale isagu maaratay iskale mulkigiisa, iyo wamaa baynahumaa, ilaaha mulkiga iskale ee maaratay Rabbiga u ah samaawaadkii arlada waxa u dhexeeya. Alcasiizi, ilaaha isagu qaalibka ah. Muxuu qaalib ku yahay? Awoodda wax iska celinta, cid iskama celin karta Alle subxaana wa tacaala. Waa casiis. Wuxuu casiis ku yahay almumtanic, wuxuu doonaa buu diidi karaa. Wuxuu casiis ku yahay wuxuu doonaa buu bixiyaa. Almucdi, yani laa maanica limaa cadayt lanna waa casiis, walaa mucdiya limaa manact lanna waa casiis. Marka ilaaha alcasiizi, qaalibka isagu ku ah umuurihiisa, wuxuu doono diida, wuxuu doono doona, waa casiis. Alghafaar, ilaaha dembi dhaafka badan leh. Wa inii lagafaar wa camila saalixan uma htadaa buu ilahay. Ghafaar, ilaaha dembi dhaafka badan leh, facaal baa lagu keenay. Waashhadu, waxaan qirayaa ayuu sheekhu yihi, ana Muxamed cabduhu, wa ana Muxamedan, Muxamed, cabduhu, inuu addoonkiisii yahay, wa rasuuluhu, ergeygii uu usoo diray kownkan si uu xujada uga gaadhsiiyo. Qofkii Ilaahay adeeca uu jannada gelayo, kii alla diidaana inuu naarta gelayo. Ergadaas Nebi Maxamed inuu maaratay erge alle ka yahay oo dadku Alle subxaana wa tacaala ay ka baqaan ergeygaas Nebi Maxameda ee addoonkiisiiya ee rasuulkiisiiya baan qirayaa. Rasuulkiisii Almustafaa la doortay, rasuulkiisii Almukhtaar iska dheh. Mustafa iyo Mukhtaar xagga af Soomaaligeenna labaduba waa doorasho. Almustafaa, rasuulkii la doortay, Almukhtaar, la xushay, Ilaahay xushay subxaana wa tacaala, risaaladiisa u xushay, Ilaahay u xushay. Waa kow. Sala Allahu, ammaanta Ilaahay, calayhi ha noqoto nebiga guudkiisa, sala Allahu alay slam. Ilaahay Nebi Maxamed ha ammaano, wa calaa aalihi, aalkiisana ammaantaasi ha ahaato, wa saxbihi, asxaabtiisuna aragtay waayahay, asxaabtiisii aladhaar, daahirka ahayd, nadiifta ahayd, al akhyaar, akhyaarta ahaydee dadka madaxda ee maaratay ahludiinka ee xumaanta ka dheerayd, asxaabtiisii ahayd, akhyaarta ahayd. Amaa bacda, intaa ka gadaal, fa ina bacda ikhwaanii, buu sheekhu yidhi, walaalahay qaar ka mid a, fa ina bacda ikhwaanii, qaar walaalahayga ka mida culimada ah baa sa'alanii, i weydiistay. Maxay weydiisteen? Ikhtisaara jumlatin, yacni qarnigii lixaad ayuu sheekhani noolaa, 500 iyo waxoogaa. Yani maanta wuxuu sii mootan yahay 800oo sano wax ku dhow, 750 sano ka hor buu sheekhan wax ku dhow buu kitaabkan qoray. Fa ina bacda ikhwaanii, macnaha taqriiban walaaladay qaar ka mida baa sa'alanii, waxay weydiisteen ikhtisaara jumlatin, jumlo inaan usoo, yani jumladu waa qayb, qayb inaan usoo koobo, fii axaadiisi alaxkaami, axkaamta loo daliishado, yani axaadiista axkaamta loo daliishado ee ku saabsan cibaadada, soonta, salaada, zakada, xajka, bayaca, nikaaxa, furitaanka, maxaan ku dhahdaa, dhaxalka, qadaaga, licaanka, waxyaabahaasoo dhan, axkaamta kala duwan waxay weydiisteen inaan usoo koobo. Saalani ikhtisaara jumla, qeyb ka mida inaan soo koobo, fii axaadiisi alaxkaami, axkaamta loo daliishada axaadiista, oo mimaa weliba ka mida inaan usoo koobo, ittafaqa, ay isku waafaqeen, calayhi, kaa ay isku waafaqeen, alimaamaani, labada imaam, Bukhaari iyo Muslim, axaadiistay isku waafaqeen oo loo daliishada axkaamta inaan usoo ururiyo oo usoo koobo, maadaama axaadiistaas Imaam Muslim iyo Bukhaari Dhowr iyo toban kun oo xadiis ay labadooda kitaab ku yaalaan marka laysu geeyo maca tikraarkooda. Marka dhowr iyo toban kun oo xadiis inaan ilaa 419 xadiis oo sheekhu uu kitaabka ka dhigay inaan uga soo koobo ayay i weydiisteen. Marka labada imaamna yaa loo jeedaa? Waa Abu Cabdullaahi, aabihii oo maxay ah? Moxamed ibnu Ismaaciil. Waa Moxamed, waa Imaam Albukhaari, ina Ismaaciil ibnu Ibraahim oo kasii ah ina Ibraahim Albukhaariy, loo nisbeeyey dhulka loo yaqaano Bukhaara. Waa ko maa waraa maaratay, maa waraa maaratay, maxaan ku rahdaa, nahr, labada webi gadaashood waa dhulka ku yaala, Jayxuun iyo Sayxuun. Bukhaara dhulkaas baa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaalaa Bukhaara imaka saan rajaynayo dalka ugu ballaarhan xoogga ku qabsaday imakana ka xoroobay ee loo yaqaano Kasakhistan bay Bukhaara ku taallaa. Wa Muslim, Imaamu Muslim weeye imaamka labaad, Ibnu Xajaaj Ibnu Muslim oo ina Muslim ka sii ah, Alqushayriy, reer Qushayri ah, Annaysaamburiyu, loo nisbeeyey beledka Naysaambuur. Oo fa axbabtu, waxaan jeclaaday, hu arrintaas, fa axbabtu, waxaan jeclaaday, hu arrinkaa ay weydiisteen ee inaan axkaamta axaadiista ku saabsan Bukhaari iyo Muslim kasoo koobo, ilaa su-aalihi, walaalkaas i weydiistay su-aashiisa inaan ajiibo oo kitaabkaa qoro ayaan marka jeclaystay. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, ilaa su'aali, fa ajabtu dheh, fa ajabtuhu, waan ajiibay dheh, fa ajabtuhu, waan ajiibay oo waan ka aqbalay ninkaas, ilaa su-aalihi, su-aashiisii baan ka aqbalay, rajaaan, maxaan anigoo rajaynaya, yani xaala kowni rajaaan, rajo maaratay rajaa almanfacati, yani intifaac dada laga helo bihi arrinkaas, anigoo rajaynaya in Ilaahay maaratay iigu qoro ajar faa'iidada ummaddu ay ka faa'iidaysanayso. Wa asalu llaha, waxaana la weydiisanayaa, an yanfacanaa, in nagu anfaco, bihi, yani kitaabkan aan Bukhaari iyo Muslim kasoo koobi doono axaadiista ee ku saabsan axaadiis alaxkaam. Iyo waman ayaan maxaan ku dhahdaa, wa asalu llah an yanfacanaa, inuu Alla ku anfaco, bihi, kitaabkan in Ilaahay ku anfaco, iyo waman ciddii Ilaahay inuu ku anfaco katabahu, qorta. Ilay kitaabkan hadda waa la daabacay 750kaasna wax ka badan ama wax in ka yar. Kitaabkaas uu sheekhu sanifay wuxuu inagu soo gaadhay dad baa intaa qoraayay oo daabacayay, soo maaha? Waman ciddii Ilaahay inuu ku anfaco katabahu, qorta, aw samicahu, ciddii dhegaysata ee dhigata, miyaynan caawa ajar ka helaynin? Aw qara'ahu, ciddii akhrisatee fahanta, aw xafidahu, ciddii xifdida axaadiista wax ka mid a ee korka ka qabata, aw nadara, ciddii fiirisa, fiihi, kitaabkaa gudihiisa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala maaratay doonayaa inuu nagu anfaco. Alle ayaan weydiisanayaa buuri intaasoo dhan alle inuu ku anfaco. Oo an yajcala, waxaan weydiisanayaa Alle, an yajcala, inuu ka yeelo, hu kitaabkan inuu ka yeelo, khaalisan, yani ikhlaasku waa shay muhima. Maalinta qiyaame saddex nin baa la keenaa. Awalu halaatha yusacaru bihi fi naari jahannam buu rasuulku yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta jahanama lagu hirin doono maalinta qiyaame waa saddex nin. Nin waxa weeye nin caalim ah oo qur'aanka yaqaana oo fiqiga yaqaana oo diinta ku warwadhay, laakiin markii uu diinta baranayay iyo markuu dadka barayay ikhlaas muu lahayn, walciyaadu billaah. Ilaahay dartii waxuma bari jirin. Dadku inay ammaanaan oo la dhaha waa walciyaadu billaah ayuu waxu baran jiray ama dadka waxu bari jiray. Wixii camalkii iyo wixii aan ku siiyey, maadaa camilta bihi, maxaad kusoo camal fashay adduunkii? Markaasaa wuxuu leeyahay, Rabbiyow, qur-aankii aadi bartay iyo sunnadii aadi bartay iyo shareecadii kamaan tegin ilaa waxa weeyaan maaratay Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inaan kor yeelo. Markaasaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa, kadabta, beenaalaa tahay. Waad baratay qur-aankii, waad baratay axaadiistii iyo xukunkii, laakiin waxaad u baratay liyuqaalu laka, in lagu yidhaahdo hebel waa faqiih, waa caalim. Waqad qiila laka, adduunkii baana lagugu soo yidhi. Markaasuu Ilahay naarta ku dhufanaya. Ninka labaad wuxuu noqonayaa nin taajira oo qani ah oo xoolihiisa bidix iyo midigba ka bixin jiray. Markaasaa la odhanaya, maxaad xoolahan ku bixisay wixii aan ku siiyey? Wuxuu odhanaya, Rabbi ow, ma jiro jid adiga diintaada ilaa xoolahaygaan kusoo bixiyey. Markaasaa la odhanaya, kadabta, been baad sheegtay, waad bixisay. In lagu dhaha hebel waa jawaad, waa deeqsi.
Waqad qiila laka, adduunkii waa lagu yihi naartaa lagu tuuraya. Nin saddexaad baa la keenaya, mujaahida oo dagaalyahana, geesiya, soonaya: Rabbi ow, maxaad kusoo camal fashay? Jidkaaga kamaan tegin ilaa waan kor yeelay diintaadii, waan soo dagaalamay ilaa aan shahiid oo dhiiggayga adiga dartaa u daadiyey. Ilahay wuxuu onayaa: kadabta, been baad sheegtay, waad dhiig maaratay, waad dirirtay, dhiiggaagi waa la daadiyey, laakiin waxaad usoo dirirtay in lagu yidhahdo boqolka iyo ninka maaratay isagu boqolka nin buu ku aadaa, waana lagu yidhi waqad qiila lak, naartaa lagu tuuray, walciyaadu billah. Waa sababtuu leeyay waan yajcala inuu ka yeelo sheekhu hoo kitaabkan khaalisan mid isaga keligii ku ah, liwajhi wejiga Ilaahay, Ilaahay alkariim, ilaha deeqsiga ah, wejigiisa oo qura baan uga jeedaa buuhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa camal keligii ula jeedno oo wixii shirkiya Ilaahay uu maaratay naga ilaaliyo. Nebigu wuxuu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, an ushraka laka, inaan adiga kuu shariig yeelo, wa ana aclamu, aniga og, wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, fii ma laa aclam, waxaanan ogeyn. Waa duco, waa la xifdiya. Allahuma innii acuudu bika an ushraka laka maaratay wa ana aclamu wakfir lii fii ma laa aclam buu nebigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Muujiban maaratay taasoo waajibinaysa lilfawzi, haddii ikhlaaskaa la helo, muujiban taasoo waajibinaysa lilfawzi liibaan, ladayhi ilaahay agtiisa maaratay, fii jannaati naciim, nicmooyinka jannadiisa taasoo waajibinaysa. Waayo qofku hadduu ikhlaas la yimaado, haa, muujiban taasoo waajibinaysa lilfawsi liibaan ladayhi ay ilaahay agtiisa, damiirka ilahay baa loo celinaya, ladayhi ay lada Allah, alla agtiisa. Maxay waajibinaysaa? Fii jannaati naciim, nicmooleyda maaratay nicmada jannadeeda ayay maaratay ikhlaaskaasi uu ku waajibinayaa qof kasta qofkii laga helay ikhlaaska. Fa innahu, maxaa yeelay arrinkii shanigu wuxuu yahay, xasbunaa, isaga ayaa nagu filan, kaafigayagu waa Alle. Xasbunaa wa nicma, isagaa nicmo u lahaaday alwakiil, cid la tala saartana Alle ayaa maaratay ugu nicmo badan. Sheekhu marka intaasuu muqadamo raaciyey, muqadamadaa yar buu gaaban buu keenay. Sheekhu waxaa la yidhi warkan uu ku sheegay ah inaan soo ururiyo axaadiista Bukhaariya Muslim isku waafaqeen ee axkaam, jawaabtu waa maya, waa bashar. Yani axaadiista ku jirta cumdaha Bukhaari iyo Muslim baa soo wada saaray, laakiin kuwii ay isku waafaqeen ma wada keenin. Waxaa la yidhi Imaamu Sarkashi iyo culimo badan oo maxaan ku dhaha tacqiibisay baa waxay caddeeyeen 70 xadiis, 419-ka xadiis ee uu kitaabka ku keenay, 76 ka mid ah, 76 ka mid ah ama Bukhaari baa keligii wariyey ama Muslim baa keligii wariyey. Marka iskuma wada waafaqin. 324 meel iyo 19 marka laisu geeyo waa waxa weeyaan afar waa 43. 343 xadiis bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqsan yihin, laakiin 76-ka xadiisa kale ama Bukhaari baa gaar wariyey ama Muslim baa gaar wariyey. Afeeftaa uu yidhi waa inay labada isku waafaqaan labada xadiis, yani xadiiska waa inay labadooduba wariyaan, muu fulinin. Yani wuxuu ka soo baxay 343 xadiis buu ayuu arrintaas ka fuliyey, laakiin 76 xadiis ayaa gaar ama Muslim gaar usoo saaray ama Bukhaari gaar usoo saaray. Basharkaanay arrintaas iska caadadiisa. Wallahu aclam wa axkam. Ilaahay hanoo naxariisto, isagana hau naxariisto dhammaan dadka kitaabka dhegaysanaya iyo kuwa dhegaysan doona ee ka faa'iidaysan doonana, jannadana Ilaahay dhammaanteen haynagu kulmiyo. Wuxuu yidhi sheekhu: Kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara waxaan halka ka gudagelanaynaa. Kitaabku waa meesha lagu soo ururiyay axkaamta. Kitaabu tahaara, meeshii axkaamta ku saabsan dahaarada. Ilay salaad lama tukan karo qofku haddaanu daahir ahayn, haddaanu qofku daahir ahayn. Marka nadaafadda meeshii lagu soo ururiyey axkaamtii khusaysay bay noqonaysaa kitaabu tahaara. Dahaarada iyo nadaafadda sharciga ah ee Ilaahayna amray markaynu isaga u tukanayno, axkaamtii lagu soo ururiyey weeye. Xadiidu lawal, alxadii xadiiska koowaad, wuxuu yidhi sheekhu: can amiiri lmu'miniin, amiirkii muuminiinta dhalay Xafsa, waa zawjadii rasuulka, radia allahu canha wa sala allahu, ee markii Abubakar dhintay amiirkii muuminiinta noqday. Abi Xafsa, aabihii Xafsa, waa kunyadii, waayo Waxaa lagu kunyeeyaa qofku qofuu dhalay. Marka Abi Xafse ahaa Cumar ibnu Khadaab, waa Cumar ina Khadaab radia allahu canhu, baa qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi waxaan ka maqlay, sala allahu alay wasalam, yaquulu isagoo leh: inama alacmaalu, ay inamaa sixatu alacmaali, camaashu waxa ay saxeex iyo mid la aqbalo oo qura ku noqonaysa biniyaati, markuu qofku niyeeyo oo Ilaahay dartii uu uga jeedo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastaana buu leeyahay. Wa inamaa laamka likulli ku jira, laamka likulli ku jira muxuu noqonayaa? Waa maaratay, maarata waa laamulmilki. Wa inamaa likulli wuxuunbaa u sugnaaday uu leeyahay imri'in. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastaana rag iyo dumar wuxuun buu leeyahay maa wixiina waa hortii ka niyoodo. Ee faman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, qofkay hijradiisu ahaatay ilallaahi, alle inuu u hijroodo, wa rasuulihi, rasuulkiisana u hijroodo, fa hijratuhu, kaa hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa u hijrooday maxay noqonaysaa? Ilallaahi, alle intii kaabay hijradiisu noqonaysaayo, Alla wuu aqbalaya. Wa rasuulihi, rasuulkiisa hijradiisu noqonaysaayo, diintii Nebi Maxamed uu ku camal falay. Marka xadiisku sabab nusuulkiisa wuxuu yahay, markii saxaabadu ay hijroonayeen ee Madiine laga Maka laga hijroonayay, gaalada laga tegayey ee la aadayey Madiina, hijroonayey Maka oo la aadayay Ardulxabash, inay hijroodaan oo diintooda la baxsadaan. Ardulxabash dhul gaala ahayd, laakiin qofka muslimka ahi dhul gaalo oo diintiisa iyo naftiisa lagu dilayo, dhiiggiisana lagu daadinayo, wuu ka hijroon karaa. Wuxuu hijroon karaa dhul gaalo oo uu ku badbaadayo. Marka xadiiska sababnusuulkiisu waa kaa, laakiin macnihiisu waa caam oo maanta adduunka oo dhan qofka muslimee ku nool ee aanay u suurtogelaynin inuu diintiisii ku camal falo, xijaabkiisii qaato, ilmihiisii uu tarbiyeeyo, diinta baro, waxaa waajib ku noqonaysa inuu maaratay ka hijroodo meesha ah oo meel uu diintiisa Ilaahay ku caabudi karo oo ku nabad helaayo oo ilmihiisa uu diinta ku bari karaayo inuu hijroodo ayaa, maxaan ku dhahdaa, maratay waajib ku noqonaysa. Marka xadiiska macnihiisu waa caam, waa caam. Marka rasuulku wuxuu yidhi sabab rasuulku, laakiin hijradaas buu haayo, qof kastaaba inama alacmaalu, camalkiisu wuxuu saxiix ku noqonayaa biniyaat, niyadiisay ku xiran tahay. Qof kastaana wa inamaa likullin mri'in, qof kastaana wuxuunbaa u sugnaanayuu yeelanayaa maana waa wuxuu niyoodo. Ee faman kaana hijratuhu ila Allah, qof fa hijratuhu, hijradiisu ila Allahi wa rasuuli bay noqonaysaa. Ee waman axadkii kaanad ay ahaatay meeshuu u hijrooday lidunyaa, adduunyo oo yusiibuhaa uu soo helo. Dad badan baa dhulkii ka tahriiba. Dadka soo islaamiya, cilmi soo barta, ummadiina anfaca, maxaan ku dhaha, jahliga ka baxa, hadhow dhulkiinii ku noqda, muslimiin wacan noqda. Qofku hadduu hijroodo oo uu niyaddaa hayo, Ilahay wuu ka ajar siinaya. Laakiin xoola un soo hel, walciyaadu billah. Marka dadka qurbaatiga in badan oo ka mid a, maadaama un xoole ay doonayeen, waata cibaadadoodii xumaatay, ee carruurtoodii jeelasha galeen, ee daroogada ay cuneen, ee dhibku ku dhacay, ee ninkii xaaskii kala tageen, ee qoyskii burburay, ee qaar maaratay dumar, maxaan ku yidhaaheen rag baanu noqonay, ee wiilal yidhaaheen naagaanu noqonay, ee masiibadu inagu dhacday. Waxaasoo dhami hadduu qofku marka horeba niyadiisu ay saalix noqon lahayd, markuu hijroonayo xabaddanna ka carar haysta, meel diinta Ilaahay aad Ilaahay ku caabudo, arsaaqna ku hesho, ubad fiicanna aad maaratay, hadhowna haddii ay meesha dhibaato kugu noqoto aad meel kale uga rogato. Haddii qofku niyadiisa uu hagaajin lahaa, yani sida wax inoo gaareen inoomay gaareen, inoomay gaareen, walciyaadu billah. Marka qofku wuxuu yidhi qofkii maarata, man kaanat hijratahu, ninkay hijradiisu ahaatay lidunya, adduunye oo yusiibuhaa uu soo helo, aw imra'atan, ama uu maaratay u hijrooday gabadh, aw maaratay haajara maaratay ilaa imra'a aw imra'atin buu hijrooday, yankixuhaa uu guursado ayuu u hijrooday, fa hijratuhu, kaa hijradiisuna wuxun bay noqonaysaa wuxuu hijroodun baa loo qoraya. Marka xadiisku waxaa la yidhi nin gabadh Umulqays la odhan jiray, shuraaxdu keenaan xadiis saxiix kuma sugnaa.
Laakiin qisooyin baa ku sugan, qisooyin baa ku sugan. Marka waxay leeyihiin nin baa wuxuu jeclaaday gabadh Umu Qays la idhahdo, saxaabiyada. Marka gabadhii buu yidhi aan ku guursado iyagoo maka niyahow, anigu haddaad jeceshahay oo aad doonayso inaad guursato, laba qodob baan kugu xidhayaa. Islaamnimo ayaan kugu xidhayaa, hijrada saxaabada soo raacdo oo Madiinaynu isku guursano. Sidaas baa waxaa la yidhi. Marka waxoogaa yani qalbigiisii halkii uu diinta keligii iyo alla usoo hijroon lahaa baa qalbigii waxaa ka galay, war gabadhaada aad jeceshay ka daba tag. Marka sidii baa nusuulka xadiisku ku ahaa. Marka xadiiskan waxa weeyaan waxay yidhaahdaan waa maaratay aasaaska diinta o dhan, leanna aasaaska diinta o dhan niyad baa aasaas u ah. Waa xadiis yani aada iyo aada weyn, culimmaduna dhammaantood ay kutubtooda ku bilaabaan. Maxaa yeelay niyadu laba camaloo waaweynba way leedahay. Ilaahay inaad hortii wax walba u samaynayso si lagaaga aqbalo oo aad jannada u gasho ayay u baahantahay. Wax kastoo Ilaahay qeyrkii aad u samaysana Ilaahay aqbali maayo. Xadiis maarata, xadiis oo xadiisulqudsi, Ilahay wuxuu yihi: man qofka camal la yimaada laakiin aniga cid kale ila wadaajiya, isaga iyo wadaaggiisa waan uga tegay buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Marka macnaha camal kastood samaynayso inaad Ilahay dartii u samaysaa, haddii kale laga aqbali maayo. Waa kow. Kastood samaynaysana acmaasha, salaadu inay waajib tahay iyo inay sunno tahay, soontu inay waajib tahay iyo inay sunno tahay, inay zake tahay waajiba iyo sadaqa sunnaa, noocyada ay yihiin aad markaa qabanaysaa waa niyadaad niyootay. War maanta baa loo soomaya, qof waliba uu garanaya inuu niyeynayo soontu inay waajib tahay. Laakiin wiiggii hore ama bil ka hor sunnooyinka khamiista iyo isniinta iyo ayaamulbiidka iyo dee waxaad niyaddu maxay ahayd? Niye waxay ahayd maaratay yani sunno maaratay soon dartii ikhlaas bay la timaadaa maarata xadiisku inoo sheegaya. Mar labaadna acmaasha ilaa salaado badan baa la sameeyaa oo sadaqo badan baa la sameeyaa oo xaj badan oo qaarna waajib yihiin qaarna sun yihiin baa la sameeyaa oo cumro badan oo qaarna marka oo maarata waxaa maxaa lagu kala saaraya, kala soocaya? Niyadda ayaa kala soocaysa, niyadda ayaa kala soocaysa. Weyn niyadda maxalkeedu waa halkee? Waa qalbiga weeye, waa qalbiga. Lidaalika baa Ilaahay maalinta maarata qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta qiyaame maal iyo wiil iyo wax ku anfacayaa ma jiro. Atallaaha nin alle ula yimi biqalbin saliim ah oo cibaadadiisa iyo iimaankiisa iyo raxmadiisa iyo khayrkiisu uu qalbiga ka imanayay oo xadiiskan kusoo camal falay ayuunbaa maaratay badbaadaya. Marka iska ilaali. Xadiiska labaad, can Abi Hurayra. Marka xagga marka salaada laga hadlaayo, maadaama uu kitaabku kitaabu salaa ka bilaabay, ee arkaanta madhabka Shaaficiga niyada waa rugniga koowaad ee salaada. Niyadu waa rugniga koowaad, laakiin aimada qaarkood baa waxay ku dareen shuruudu salaa. Waa sababta sheekhani shuruuddii uu uga bilaabay. Marka haddii shuruuddu iyo arkaanta mid waliba salaadu la-aanteed ku ansixi mayso, laakiin salaada ka hor la sameeyo waayahay. Arkaanna waxaa la yidhaahdaa markaad salaaddii isu taagto, waa salaada lafteedii. Marka arkaantii haddii mid kaa maqan yahay salaaddii ku ansixi mayso, shuruuddii ka maqan yahayna salaaddii ku ansixi mayso. Marka shuruudda salaada ka horeysa Maalikiyada iyo niyada waxay ka dhigaan shardi salaada ka horreeya, waanay hagaagsan yihiinoo waxaad garanaysaa marka iminka salaada la aadaamo maxaad samaysaa? Musqushaad gashaa, waad weysiisataa. Maxaad u weysaysanaysaa? Salaadii. Leanna already waxaad niyeysay inaad salaadii bilowday oo shuruuddeedii la timi. Waad weysaysatay, cawradaadii baad asturtay, waktigii baa soo galay, salaaddii baad ku warwaraysaa. Waxaasoo dhan waa niyaddii. Niyadu marka inay khaariju salaa ka dhacayso baad garanaysaa. Marka aimada qaar baa niyadda waxay ku dareen shuruudda salaada, qaarna waxay ku dareen arkaanta salaada. Marka innaga madhabka Shaaficiga arkaantu ku daray. Marka labada maarmaynin wax dhiba ma laha, haddaad arkaanta ku darsato ood soo dhaweyso iyo haddaad ku darsato shuruudda. Xagga qofka Salaadaha waxaa jira dad maaratay wiswis ku sar maaratay uu ku rido qofka saasoo kale ah, inuu niyoodo in niyaddu ay dhacdo shuruuddu salaa ayaa fiican. Waxaa jira markay dad markay masaajidka soo galaan isranaya salaadii xidha, oo marka wuxuu isranaya niyaddii niye, Allahu akbar uu ku celinaya, Allahu akbar, Allah. Markuu qofka saasoo kale shakigaasoo kale ay gaadho, waxaa fiican inuu ictiqaado niyaddiisa already way dhacda. Markii salaaddii la aadaamay ee uu weysaystay ayaa wuxuu u weysaystay in salaaddii soo gashay, inay salaaddii duhur tahay, inuu soo weysaysto, inuu sijaadii soo qaatay, inuu maryihii xidhay, inuu Ilaahay sortaagay. Waxaasoo dhan niyay u baahan yihin. Niyaddiina beri hore way bilaabanta. Marka inaad maanta o dhan isxiijiso Allahu akbar, yani maarata waa dhibaataad adigu isu geysanayso, looma baahna, looma baahna. Qof miyir qabaata markii la aadaamay salaaddii duhur ama tii casar ayaad already niyeysa in salaaddii duhur ama tii casar ama tii maqrib ama tii subax la tukanayo, inaad soo weysaysatay, inaad cawradii soo asturtay, niyadii already way kula socotaa. Marka saa daraaddeed ayuu sheekhu uga bilaabay. Marka calaa kulli xaal shuruudaha haddaan iyadoo kooban shuruudaha raaciyo, tan laysku khilaafsan yahay bal shaaficiyadaba ina soo raaciyo, arkaantaynu ku dari doonaaye. Marka laga hadlaayo shuruudda salaada, shardiga koowaad waa in waktigii soo galay. Maxaa shardi ah? Salaad lama tukadaan waqtigeedii soo gelin. Kow, haddaad salaad tukato aan waqtigeedii soo gelin waa baatil, ilaa daruuro mooyaane. Salaadaha qaar baa la jamciyaa oo waqtigoodu taqdiim iyo ta'khiir la sameeyaa. Marka taasi already waqtigeedii waa la joogaa. Laakiin ka waran haddaan anoo imanka caawa jooga salaaddii duhur sii tukada berri? Suurtagal maaha, ila waqtigeedii lama gaarin. Marka shuruudda salaadda maxaa ka mid ah? Waa in waqtigeedii soo galaa. Kow, shuruudda salaadda waxaa ka mid ah qofku markii waqtigeedii soo galay waa in uu haddii xadas akbara uu ku sugan yahay waa inu iska nasiifiyaa. Xadaska akbarkaa maxaa la dhahdaa? Odaygaagii baad la seexatay ama odaygii islaantiisaba la seexday, wuu janaabaysan yahay, salaadiina maarata waa la joogaa, ila xadas akbaraad ayaad leedahay. Ama gabadhii xayd bay lahaydoo xaydkii waqtigeeda uu ka go'ay, salaadiina inay maanta tukataa bay doonaysaa, dee musqusha galoo xaydkii ka qubayso. Mee nifaas baad lahayd oo umul baad ahayd, ummadiina umushiina way kaa dhammaato, salaaddii koowaad baad tukanaysaa, dee musqusha galoo nifaaskii iska tirta. Marka xadathu akbar waa inaad iska rafcisaa, waa rugniga maarata, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waa inaad weysaysataa, ila waa weyso, waa shardigii. Shardiga afraad waa inaad cawradaadii asturtaa. Adoo cawradaadii qaawantay salaad lagaa yeeli maayo, waa shardiga afraad. Shardiga shanaad waa in markaad cawradaada asturto, dharkaad cawradaada ku asturayso iyo meeshaad ku tukanaysaaba waa inay daahir ka tahay nijaas. Dharka aad oogadaada ku asturayso iyo meeshaad ku tukanaysaaba waa inay nadiif tahay, waa shardigii shanaad. Shardigii shanaad wey. Shardiga lixaad waa inaad markaad salaadii isu soo taagto inaad xidhato, waa inaad qiblada qaabishaa. Lixdaa ka horeeyaan salaada ay ka horeeyaan, kadibna arkaantiibaad bilaabi. Marka xadiiskan inama biniyaat shaaficiyadu rugnigii bay ka bilaabaan, aimada maalikiyada iyo culimo kale ahlulxadiisina shardiga toddobaad bay ka dhigaan, oo toddobadaa shardi salaada way ka horeeyaan bay yidhahdaan. Waanaynu isweydiin doonaa, waanaan duubay, qofkuna uu kusoo ceshanaya, inaan ku celiyana looma baahna. Marka halkan muxuu ka bilaabay sheekhi? Maadaama salaadii dahaaradiibuu ka bilaabay, ila ama mid asqara ha noqoto ama niyaddii ha noqotee, dee shuruudii bay culimada qaar ku dareen, ila niyadunbay shuruudda ku dareen, lakiin inta kale inay maaratay shuruudii ka mid yihiin waa lasku waafaqsan yahay. Marka xadiisu thaani, xadiiska labaad, carabkaynu fudayn doonaaye in laga bilaabee. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhar baa la odhan jiray saxaabigan. Qaala wuxu uhi Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxu sal ly slam: laa yaqbalu llahu, alle ma aqbalo, laa yaqbalu llahu, alle ma aqbalo, salaata axadikum, salaati axadikum, in salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo, idaa axdatha, marka uu soo dariyo, idaa axdatha, markuu xadas soo dariyo, yani idaa axdatha, macnaha axdatha waa maxay? Macnaha weysadii baa ka jabtay, ama maaha waa xadaskii akbarka ahaayo xaaskiisii buu jimaacay, ama gabadhu ninkeedii bay jimaacday oo ay la kulantay, waa xadath. Ama weysadii baa ka jabtayoo neef baa xagga dambe ka timi, Ama wuu kaajay, ama wuu saxarooday, ama waxyaabaha kale xadas asqarka ah, wuu seexday. Hurdadu maarata weysada way jebisaa, walciyaadu maaratay. Ama nacuudu billah gaalnimo ku dhacay, dabeedna wuu soo islaamay. Ilaa haddaad adoo weyse qabaa aad gaalowdo, weysadii way buraysaa, walciyaadu billah. Islaamkii ka weynaabaa burayba, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka laa yaqbal allahu, ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa ilaahay ma aqbalo, idaa axdasa, markuu xadatho oo ama xadaska akbarka ah ee weyni uu ku dhaco, dabeedna iska maarata iska kor yeelo oo uu qubaysto maaratay, ama uu weysaysto, xataa yatawada'a. Waa kan xadiiski, xataa iyo yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Marka laa yaqbal allahu salaata marka koowaad ee maanta labada maaratay xadiiska koowaad ee aynu maanta baabkan ka xifdiyeyna waa maxay? Waa xadiis iyo xadiiskan ma caawa labaynu ka dhigayna, maadaama uu awalkii yahay, axaadiista muhimkana ay tahay xadiiskan weysada iyo xadiiskii inama alniyaat. Qof walba waa laga rabaa. Habeenka imtixaanka ayaanan maaratay ayaan idinka qaadi doonaa. Halkan aanan ku qoranayaa xadiiska imtixaanka, mid walba halkan baan ku calaamadinaya inuu imtixaanka uu ku jiro. Waa kow. Marka caawa labadii xadiis ee imtixaan waynu maray waaye, alxamdulilah. Wuxuu yidhi marka waynu sharaxnay xadiiska saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, can Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo wa Abi Hurayra iyo wa Caaisha, saddex saxaabi oo saxaabada ugu axaadiista badan le ah ayaa xadiiskan laga wariyay. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo wa Abi Hurayra, Cabdiraxmaan Sakhar baa la odhan jiray, wa Caaisha bintu Abi Bakr maaratay Asidiiq, maaratay iyana sidiiqad bay ahaydee, radia Allahu raalliha ka ahaadee, can maaratay iyadii iyo aabaheedbe. Qaaluu, saddexdan saxaabi waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yihi rasuulku sala Allah alay slam: weylun, hoog baa u sugnaaday, lil acqaabi, cidhbo ayaa hoogu sugnaaday, hoogga oo maxay ahaaday? Min annaari, naarta xaggiisa ka ahaaday. Weylun, hoog ayaa wuxuu u sugnaaday, hooggaasi waa naarta Jahanama iyo ciqaab. Weylkaasoo maaratay hooggaasi wuxuu u sugnaaday lilacqaabi, cidhbo ayuu u sugnaaday. Hoogguna xagguu ka ahaaday? Min annaar. Hoog baa Ilaahay cidhbo uu maaratay marsiin doonaayo, cidhbahaasuu cadaabi doonaa. Xadiisku wuxuu leeyahy sabab nuzuul. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu soo maray qaar saxaabadiisa ka midoo weysaysanaya iyagoo jihaad ku jira. Markaasaa wuxuu arkay qaar aan weysadii aan isbaaq ku samayn oo dhammaystirin, oo markay cagaha masaxayeen, cagaha meedhayeen, bay meel calaamad calaamad bay ka tageen. Lidaalika weysada markaad gacmaha dhaqdo ee aad sandaarsato ee aad luqluqato ee aad wejiga dhaqdo ee aad gacanta midig dhaqdo, ta bidix dhaqdo, aad wejiga masaxdo, lugta midig iyo lugta bidix aad dhaqdo, waa inaad mid walba meel qalalan aanad ka tegin oo aanad galafgalaflayn. Waa inaad weysada dhammaystirtaa. Haddii aad dhammaystir weydo, maxaa ku dhacaya? Weylun, hoog baa u sugnaaday, lilacqaabi, cidhbihii ayuu hoogu sugnaaday, hoogga oo min annaari, naarta xaggeeda, xagga alleh ee naarta ka haday. Waa waciid shadiida, iska ilaali. Marka adigoo salaad iyo Ilaahay cibaado doonayey, naar ha ka faa'iidaysane, weysadaada dhammaystir, weysadaada dhammaystiro, ha halafhalaflayn. Still waxaynu ku jiraa waa shuruuddii salaada, waa dahaaradii, waa shuruudii ka horreeyey. Alxadiis araabic, xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulku sala Allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum, mid idinkeedi ka mid a, hadduu mid idinkeedi ka midii weysaysto, ee falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa ha yeelo, maa biyo. Oo qofku markuu gacmaha dhaqdo, halkii weysada laga bilaabaa? Waxaa laga bilaabaa sanka, inaad biyihii firig geyso, weliba halkaasi ku xanuunto. Yani anigu dadka ugu fulaysan baan ka mid a, dadka ugu fulaysan baan ka mid a. Sakhiro markaan marka silaa sandaarso, meelahan baan biyaha ka soo celiya, leanna fuli baana. Laakiin dad waxaa jira iyagu intay weysada halkaa mariyaan halkaasi xanuunto oo la qabsaday, kaasaana ajar badan. Waana tuu nebigu ina amray: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, ee maan biyo ha yeelo, yani maarata ha nuugo, oo marka uu meel fog tagay halkaasi ku xanuunto, dabadeedna uma lyastanthir, dabeedna fiif ha yidhahda, ha soo celiyo. Ma corona kugu hadhaya? Haddii dadku adduunka shan salaadood weysaysan lahayn oo markay suuqa baxayaan Ilay weysadu waa maaratay waa silaaxa qofka muuminka ah. Yani mar walba inaad weyse qabtaa, yani calaamaadka iimaanka. Maanta gaalada iyo xanuunada dhacaya waxay ka dhammaan layihin war farxasha. Yani laysma gaarin weli. Gudniinkii baa la ogaaday HIV gu gudniinlaantu inay keento ragga. Laysma gaarin. Yani dumarka iyo ragga maanta aan weysaysan meelaha kansarka uu kaga dhaco, ama farjiga ama duburta ama afka ama sanka, yani nadaafadda meelahan ugu nadaafadda daran leh baa kansarku ka dhaca, walciyaadu billah. Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadan ina siiyey iyadaa dhakhtara, iyadaa nololah. Hadda bal fiirso, iyadaa ayaa nololah. Marka in marka lagu leeyahy biyaha jiid, wax allaala maanta o dhan markaad soconaysay wixii sanka kaa galay ee bacteria ama virus waxaad neefsatay oo dhan baa markiiba markaad ilaa halkaa qarrac biyaa ka siisay, halkaasi ku xanuuntaad fiif tidhaahdo, nadiif baa tahay. Yani hurday isku arki maysid, caajis isku arki maysid. Allahu akbar. Waayahay, waman istajmara buu rasuulku yidhi, ninka aan markuu istijoonayo biyo isticmaalin, ila shaqo tegaysaayo biyo ma helaysid, ama ama baadiyaad joogtaa, haddii kaadii kaa timaada ama saxaro oo aanad biyo haysan, waxaa kuu bannaan wax kastoo qalalan, wax kastoo qalalan sida tissuega maanta la sameeyo oo kale, ama qori ama maxaan ku dhahdaa dhagax ama wixii lamid ah, inaad maxaan ku dhahdaa ku istijoon karto. Marka nebigu wuxuu yihi waman istajmara, qofkii doonaya inuu isku nadiifiyo wax qalalan oo saxarada iyo kaadida iskaga nadiifiyana, falyuutir, witri ha ka dhigo. Maxaanay ka bilaabmaan? Saddex, saddex shay, saddex shay. Macnaha warqad ama tissue baad haysataa qura, tissue baad marisay, haddana waad marisay, haddana waad marisay, nadiif buu noqday, way kugu filantay. Kaadidoo kale tissue saddex jeer aad marisay wuu kugu filan yahay. Waa saxaro meeshiina maarata, yani waxaad marka saddex baad ka bilaabay, saddex jeer, afar, shan jeer, toddoba jeer, sagaal jeer, 11 jeer. Ila nebigu wuxu waman istajmara, qofka istijmaar wax qalalan isticmaala, dhagax, qofka maaratay halkan nebigu dhagax buu yihi, dhagxaan bay haysteen saxaabadu, laakiin maanta wax ka fiican baan haysanaa oo tissue baan haysanaa. Waman istajmara, qofka doonaya inuu dhagaxaas ama wixii lamida uu ku istijoodo, maxaa la samaynayaa? Falyutir, witri ha ka dhigo, tirays dheer. Laakiin maxaa laga bilaabaa? Saddex baa laga bilaabaa, saddex lagama yarayn karo. Marka saddex, shan, toddoba, sagaal waa ku kaa wadastayqada. Marka qofka dadka qaar baa haysta istijada, dadka qaar baa waxay u haystaan istijada in biyuhu waajib yihiin. Maaha. Adoo biyo guriga musqushaadu biyo leeyihiin ku istijoon kartaa tissue bes. Haddaad doontana biyo keligood baad ku istijoon kartaa. Marka aad sida imika inagu dhaqan ahaan Yurubtaynu joogno, markaad baashii tissuegii meeshii ku qallajiso ayaad dabeedna biyo yar iskaga dhaqaysaa, dhag. Hadhow markaad faraxalka timaado meesha, maxaan ku dhahdaa, koobka maaratay lagu farxashana, saabuun yar baad fariis kaga dhaqaysaa si aanay kaaga soo urin waxba. Sidaa daraaddeed marka waxaa ugu fiican inaad biyihii iyo tissuegii israaciso. Waxaa kalood ku gaabsan kartaa biyihii, waxaa kalood ku gaabsan kartaa tissuegii, laakiin in labadaba la israaciyo ayaa ajar badan. Waa inaad saa u fahantaa. Dadka qaar baan aqoonin oo kula yaabaya, laakiin caawaa baranaysaan axaadiista idinka ah. Waayahay, waida stayqada buu rasuulku yidhi, hadduu baraarugo axadukum midkiin min nawmihi, hurdadiisa hadduu ka baraarugo oo uu kaco musqusha gelayo, hee, falyaqsil, horta ha dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa, inta aanu gacmaha dhex gelin, fil inaa'i, weelkii, salaa, saddex jeer. Maxaa looga jeedaa sidan oo kale? Qofku markuu doonayo inuu weysaysto, haddaad qasabadii biyaha aad furayso ad ku weysaysanayso, dhib ma laha. Laakiin saxaabadu ridwaanullahi calayhim biyaha way ashuunka ama sibraarka weelkay haystaan bay biyaha kasoo dhaansan jireen. Biyihiina weel af bannaan oo baaquli oo kale ku shuban jireen. Marka markay weysada bilaabayaan maxay samayn jireen? Horta gacmahay dhaqi jireen, saddex jeer bay gacmaha si wacan u dhaqi jireen. Markay gacmahoodu ay nadiif oo ay hubiyaan inay gacantii nadiif tahay, gacmii markay nadiif noqdaan bay biyihii dardarsanayaan. Baaquligii soo darso, saddex jeer sandaarso, luqo, kadibna soo darso wejigii dhaq, soo darso gacantii dhaq, soo darso gacantii kala dhaq, soo darso madaxii masax, soo darso lugtii maydh, lugtii maydh. Waa saas. Marka waa saas weeye. Marka rasuulku muxuu yidhi? Midkiin markuu baraarugo hurdadii, min nawmihi falyaqsil, ha dhaqo, yudkhilahumaa, intaanu labadiisa gacmood gelin, Fil inaa'i, weelkii, halaa, saddex jeer gacmaha dhaqo. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiin, laa yadri, garan maayo, ayna, xaggeebay, baatad ku bariday, yadahu, gacantiisu. Gacantaadii xubintaadii tarankay taabatay, haddaad doonto reerkaagii baad jimaaci, hawlo kalaa iska jira, yacnihii gacantaadii habeen oo dhan maarata waad hurudaa. Marka maadaama gacantaadii wasakoobayso, yani horta wasakhnimada ka ilaali. Coronaviruska maanta inta laynoo sheegay soo intaa ma haddiinu salaadeena ka waran, haddii maanta miyaa adduunka balaayiin daalar ama trillions ay kaga bixi lahayn? War farxasha miyaa maalinta farxalka la samayn lahaa? Waa diin la-aanta basharka haysata. Ilaahay diin automatiga buu ina siiyey oo aan maaratay murankaaba u baahnayn. Wuxuu yidhi rasuulku wa fii lafdi limuslim, xadiistan maxaan ku rahdaa, xadiiskii hore aynu soo marray, riwaayadda Caaisha kii saddexda ahaa, Camr ibnu Caas iyo Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, laakiin riwaayadda Caaisha waxaa wariyey Muslim oo qura. Wuxuu yidhi wa fii lafdin, lafdiga oo limuslim, imaam Muslim wuxuu gaar u soo saaray inuu kaco, falyastanshiq, biyihii sanka hore ha ugu eriyo, biminkharey, falyastanshiq, ha fiifsado biyihii oo biminkhareyhi, labadiisa dul, labada duleed maaratay sanka daloolada biyihii ha ku eriyo, min almaai, falyastanshiq, yani biyaha ha ku eriyo, biminkhareyhi, labadiisa dul ha ku eriyo, min almaai, biyaha xaggoodii. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu imaam Muslim yidhi: waman tawada'a, qofkii weysaystaa, falyastanshiq, biyi maaratay biyihii ha nuugo oo halkaasi ha xanuunto ilaa inaad soomantay mooyaane. Rasuulku wuxuu yihi xadiis kale oo sunanka ku yaalla: baaliq fi listinshaaqi, istinshaaqa iyo maaratay fiifsiga biyaha maaratay sanka lagu eryayo ku xeel dheeroo buu yihi rasuulku sal ly slam, ilaa an takuuna saa'ima. Inaad haddaad biyi sanka ku erido cunahay cararayaan, dee soontii baad iska jibinaysaa. Marka waqtiga soonta laguma xeel dheeraado sandaarsiga, laakiin inta kale waa lagu xeel dheeraadaa. Xadiiskuna maaratay uma baahna, weli weysadii buu ka hadlayaa, weli shuruuddii salaada ee dahaarada baynu ku jiraa weeye. Alkhamis, xadiiska shanaad, can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam qaala, wuxuu ku kaajin axadukum midkiin filmaai, biyihii yaanu ku kaajin, daa'imi, daa'imka ahaa, biyaha aan qulqulayn ha ku kaajin baa lagu yihi. Biyo qulqulaya haddaad intaad webi gasho aad ku kaadido, biyihiina soconayaan, wax dhibaatii kuma sugnaa, ama bad soconaysa waxba kuma sugnaa. Laakiin biyo kooban oo meel berkada ku jira oo aan qulqulaynin ee daa'ima oo dadkuna ka faa'iidaysanayo haka maarata ha ku kaaji, waayo dee maaratay kaadidaas dhibaato badan bay u keenaysaa biyiyo wixii maaratay caafimaadkii biyaha waxbaad yeeshay oo nijaas baad maaratay biyihii ku kordhisay, oo dee caqliyan iyo diiniyan iyo maaratay sharaf ahaanba maaratay biyo la isticmaalayo oo meel ku jira inaad dadkii ugu kaadido, walciyaadu billah, wax la yaable. Habeen dhaweed ba waxay soo geliyeen yani social media, kaadida kaa dhamaanaysaa. Nin intuu maaratay delivery keenay, delivery kambaniga iyo qofkii deliveryga u keenayey baa mala qofkii maaratay ayaa ku qayliyey, dadkan qaar baa xanuunsanaya. Marka kamara dee adduunkuna waa wada kamaradaa sameeyey. Marka deliverygii markuu keenay, Amazon baa alaabta lahaa, dalalkan Yurub mid kamid uu deliverygii keenay, mise Maraykan ba ahayd. Marka wuu ku kaaji, fash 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 fash. Marka deedna kartoonkii wuu nijaasayey, deedna uu iskaga tegey. Deedna ilay dadkii way arkayaan bol ridi baalka iska lahaa, way soo baxeen, qoyaankii bay arkeen, way sawireen. Haduu xiso bahashii Amazon baa loo gudbiyey. Dee ninkii maaratay maxkamad baa la saaray. Marka yani waxa maarata yani lama ogola in qofku yani wax difaac ku jiro inuu dadka nijaaseeyo. Laa yabuulanna axadukum, midkiin yaanu ku kaajin, fi lmaai, biyihii, addaa'imi, maaratay daa'imka ahaayoo aan qulqulaynin, alladii biyihii laa yajri, aan soconaynin. Waa kan isagaa bay inoo sheegay, laa yajri, soconaynin. Uma dabadeedna yakhtasilu, uu kaga qubaysto, minhu, biyihii. Intaad biyihii ku kaado haddana inaad isticmaasho wax bannaan maaha, iska ilaali. Wa fii riwaayatin laa yaqsil, dabadeedna midkiin fi lmaai, biyihii, addaa'imi, biyihii, wahuwa junubun, isagoo jinaabo qaba. Biyo yar baad haysataa, jinaabaad qabtaa, biyahan dadku way cabayaan, cabitaan baa meesha loogu shubay, adigiyo jinaabo qabo gidiga caawa, adiga farjigaaga iyo farjigii xaaskaaga iyo waxyaaba badan oo jirhkiinii gaadhay ay kugu yaalaan baad biyihii maaratay dadkii maaratay aad maaratay aad gashay. Yani dadku markay arkaan waxa weeyaan maaratay biyihii ma waxay noqdeen mustacmal, ma maaratay miyay nijaasoobeen? Waa baab gaara, waynu arki doonaa culimadu maratay habeen dambaynu ka warrami doonaa. Laakiin Aslan biyo la isticmaalayo inaad dadkii adigoo jinaabo qaba inaad kaga qubaysato, deedna dadkiina maaratay aad istiraado ha isticmaalaan, wax bannaan maaha, wax bannaan maaha, arrin la ogolyahay arrintaasi maaha. Maalikiyadu waxay yidhahdeen arrintaasi waa makruuh. Xanaabiladuna waxay yidhahdeen biyo la isticmaalayo inuu qofku ku qubaysto oo biyihii xumeeya waa xaaraan bay yidhahdeen, waa xaaraan bay yidhahdeen. Culimada qaarna labay u kala saareenoo biyuhu hadday yar yihiin waa xaaraan bay yidhahdeen, hadday se badan yihiin waa karaahiyo ayay yidhaahdeen. Sidee bay maaratay ku nijaasoobi doonaan? Mar kale maaratay waynu insha Allah mar kale aynu ka warrami maaratay dahuurun laa yunajisuhu shay iyo idaa balaqa almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath iyo culimadu say uga jawaabeen, macnaha way noo soo socotaa biidni illahi lgola, wayn mar kale maratay aynu ka warramay. Alxadiisu saadis, xadiiska lixaad, can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, rasuulku sala alla slam, qaala wuxuu yihi: idaa shariba alkalbu, eygii hadduu cabo, fii inaai axadikum, weelkiina, idaa shariba alkalbu, eygii hadduu cabo, fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa hadduu ku cabo oo carabkii geliyo, falyaqsilhu, weelkaa ha iska dhaqo, sabcan, toddoba jeer, toddoba jeer. Walimuslim, Muslim wuxuu soo saaray, ulaahunna, ta ugu horreysa waxaa ka dhigtaan, bituraabi, ciid, waayo maadaama ay nijaasadiisu ay qaliid tahay, marka ugu horreysa waa in laga dhigaa ciid, waa in laga dhigaa si ciiddii jeermiskiisii loogu jejebiyo. Marka toddoba jeeroo ta ugu horreysaa ciidi la socoto iyo lix jeeroo markaa nadiifa, waana madhabka ugu fiican madhabkaasi insaa la yidhahdo. Walahu fii xadiisin Cabdillahi bni Muqafal, waxa uu Muslim soo saaray, walahu Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiisi Cabdillahi bni Muqafal, walahu Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiisi Cabdillahi bni Muqafal ana rasuula Allahi, rasuulku, alkalb, eygii markuu geliyey, fii inaai, weelkii, faqsiluu, dhaqahu, weelkii, sabcan, toddoba jeer dhaqa, wa cafiruuhu, waxaa ku jejebisaan weelkaas, athaaminata, sideedaad, bituraabi. Marka mid ka dhiga ciid, ta sideedaad ciid ka dhiga, ta koowaad ciid ka dhiga. Sida raajixa ah waxa weeyaan sideed jeerna waad ka dhigaysaayo ta koowaadi ay tahay athaaminada. Marka loo jeedo in loo jeedo athaamina toddoba kale oo biyo ah iyo ta sideedaadoo ta koowaad noqonayso, xadiiskii hore aynu ku fasirayno oo ah ciid, ta koowaad inaad ciid ka dhigto iyo toddoba kale, sideeddaa jeer inaad ka dhigto, iyo inaad toddoba jeer ka dhigto oo ta ugu horreysa aad ciid iyo biyo ka dhigto, labaduba waa bannaan tahay. Wacafiruuhu, yacnihii wacafiruuhu, ku tirtira, ku tirtira, athaamina, mar sideedaadka, bituraabi, ciid maaratay, leanna ciiddu iyada ayaa maaratay baabisa viruska iyo bacteriyadaba way dishaa. Marka eygu inuu yahay nijaasadiisu qaliid inay tahay waa sababta muslimiintu ay eyga ay u necab yihiin. Eyga in lagu intifaaco nebigu axaadiista sunanka ku sugan nebiga waa la ogol yahay. Rasuulku wuxuu ihi ninka ey rabaysta ee gurigiisa ku haysta ajarkiisa maalin walba buurta Uxud wax leeg baa laga nusqaaminaya. Laakiin maxaa laga soo reebay? Ilaa eyga beerta ku ilaaliya, kalbul xarth, ama maxaan ku dhaha maaratay zarc, ama maaratay kelbu maxaan ku dhaha maashiya, eyga xoolaha, eyga saydka lagu ugaadhsado, ama mid nabadgelye ahaanba kuu ilaaliya, iyana laga qiyaas qaadanaya. Laakiin eyga la baro weel gaara inuu wax ku cuno, inaanu guriga maxaan ku dhahdaa iyo ina nijaasayn eyga. Eyda maarata muslimku tababar bay u sameeyaan, laakiin madhabka Shaaficiga eyda aad baynu u necabna, oo hadda qof Soomaaliya baa maaratay ey haysanaya ka aqbali maayaan. Laakiin madaahibta kale dadka aaminsan ee maaratay Maalikiyada iyo Axnaafta iyo Xanaabilada iyo eyga maaratay way rabaystaan, laakiin tarbiyadii loogu talagalay bay mariyaan, ayay mariyaan. In nijaastiisa muqalladkaa la iska ilaaliyaa, haddii lagu intifaacayna waa in lagu intifaacaa. Marka labadii madhabba haddii ay suurtagal tahay maaratay, haddii marka aanad u taakeli karayna oo markaa maaratay aanu waxna kaala maqnayna, dee iska ilaaliyo ey aan ama beer aanad u diranaynin, ama xoolo u diranaynin, ama maxaan ku dhahdaa ugaadh u diranaynin, ama askari, waxbaba haysashadiisu tari mayso. Iqtinaagiisu marka inuu ajarkaagii nusqaamiyo maarata sida rasuulku sheegay ayuunbaa imanaya. Xadiis saabic, xadiiska toddobaad, can Xumraan, waa mawlihii Cuthmaan bnu Cafaan, wuxuu ka wariyey maaratay Cusmaan annahu Xumraan dheh, mawlihii Cuthmaan, annahu Xumraan baa ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaan ayuu arkay, Cuthmaan bnu Cafaano dacaa u yeedhay biwaduu'in, biwa wowga haddii la kor dhabo waa biyaa laftoodii. Wuxuu arkay Cuthmaanoo dacaa u yeedhay biwa Wowga haddii la kordhabo, biwaduu'in buu u yeedhay, biyiiba ayaa loo keenay. Haddii la idhaho wuduu la godana, waa weysiisashada lafteedii. Marka kanimka waa biyihii. Cuthmaan buu arkay oo dacaa u yeedhay biwaduu'in marka wowga la kordhabo, oo faafraqa wuu ku shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood ayaa min inaahi, intuu biyihii loo keenay buu saa wuu dhaqay humaa labadiisii gacmood halaatha maraatin, saddex jeer. Hore soo aragnay inaan qofka gacanta inuu geliyo loo ogolayn isagoon saddex jeer dhaqin. Uma dabadeedna adkhala wuu geliyey biyihii yamiinahu midigtiisuu geliyey fil maaratay fil waduu'i, biyihii meesha yaallay ee ku jiray weelka ku jiray weysada ahaa ee u yeedhay buu gacmaha geliyey, gacantuu saa u geliyey, u xantoobsaday. Muxuu sameeyey marka uu ka bilaabay? Uma tamadmada, wuu ka luqluqday luqluqasho, wastanshaqa, sanka ayuu biyihii ku eriyey. Marka hal mar waad israacin kartaa, intaad afka biyaha saa maaratay aad u geliso baad sankana usii raacin kartaa. Biyihii intaad afka saa ugu shubto baad sankana baaqiga ku ereysaa maaratay. Tamadmada wastanshaqa, intuu maaratay luqluqdii afka ku shubay buu istinshaaqiina sanka ku eriyey biyihii, oo wastansara, dabeedna biyihii buu maaratay fiif uu soo celiyey. Uma qasala, markuu wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa salaasa, saddex jeer buu dhaqay, wayadayhi labadiisa gacmood laga gaaro ilaa almirfiqayni, ilaa suxullada laga gaaro. Suxulka mirfiq waa kaa. Iyana maaratay wuxuu dhaqay ila almirfiqayni halaathan, saddex jeer buu gacmina mid walba dhaqay. Uma masaxa, masaxi maratay wuxuu masaxay bira'sihiyo intaad biyaha badalkaa biyaha inta halkaa ka bilaabi ilaa xagga dambead saa geynin, deedna waad soo celin. Haddii gabadhu marka ay doonayso inaanay masarka iska furin ama ninku uu doonayo inaanu cumaamadda iska furin, waa inuu halkaa fooda hore biyaha maaratay oo markuu biyaha iyagoo gacantii qoyan foodaa hore timaa waa inaad qoysaa, kadibna masarkaaga dushiisa ayaad marin ilaa aad geyso qadaadka, dabeedna waad soo celin. Ninkiina waa lamid oo cumaamadii intuu in yar maaratay timaha saa u mariyo u qooyo buu dushiisa saa u marin oo haddana soo celin. Haddii madaxaagu markaa uu furan yahayna, waxa weyaan maratay wax dhiba ma leh oo cid cawradaada eegaysa aanay jirin, saasaad yeelaysaa. Uma masaxa biraasihi, madaxiisiibuu hal mar masaxay. Uma qasala, wuu dhaqay kilta rijlayhi, labadiisa lugoodba ayuu dhaqay halaatan halaatan, saddex saddex jeer. Lugtana saddex jeer buu ku shubay. Marka saddexa jeer waa inaad hubisaa in ay lugtaadii oo dhan biyi gaadheen, labada qoob iyo wixii ka hooseeya, labada qoob iyo wixii ka hooseeya inay biyi gaadheenoo maarata waa inagii soo marray weylun lilacqaabi min annaar, waa inagii soo marray, walciyaadu billah. Uma dabeedna qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi: ra'aytu waan arkay annabiya nebigiioo tawada'a u weysaystay naxwa wuduu'i, weysadeydan oo kale, haadaa tan ah, nebigoo sanoo kale weysaystay baan arkay. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu, wa qaala nebigu wuxuu nagu yidhi: man axadkii tawada'a weysaysta, rag iyo dumarku doona ha noqdee, naxwa wuduu'i weysadeedanoo haadaa oo kale ah, uma dabeedna sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood. Ha habeen walba waynu akhriyaynaa foosiyay, ha habeen walba waynu akhriyaynaa. Uma dabadeedna tawada'a weysaysta naxwa wuduu'i weysadeedan haadaa tana, uma dabeedna sallaa tukada ragcatayni laba ragcadood sunnaa. Salaad faralna dee wuu ku tukan karaa, salaada faralka ah weyselaan lama tukado. Oo laa yuxadithu, markuu labadaas salaad labadaa ragcadood tukanayo, laa yuxadithu aan ugu sheekaynin fiihimaa labadaas salaadood gudahooda nafsahu naftiisa aan u sheekayn naftiisa. Dheguhu waxay ku jiraan, yani Cabdulmalik, Abu Cabdilmalik, dheguhu waxay ku jiraan madaxa. Kani ma sheegayo, laakiin nebigu markuu madaxa sidaa u masaxay ee uu qadaadka ka soo celiyey, qoyaankii dhegihiisa ku hadhay maaratay ha maaratay qoyaankii fariisa kusoo hadhay buu labadiisa dhegood mariyey. Waan arki doonaa, culimada qaar waxay leeyihin biyo cusub ha loo qaado, laakiin sida saxiixa ah ee seexaynka ku sugan, biyaha maxaan ku dhahdaa madaxa ka soo hadhay qoyaanka ayaa degaa ku masaxaysaa, loomana baahna biyo cusub. Way soo arooreen axaadiis sheegaysa in biyo cusub loo qaado dhegaa, laakiin waxaa ka saxiixsan biyaha qoyaankee madaxa aad ku masaxday inaad dhegaa mariso baa labada ka saxiixan oo seexaynka ku sugan. Laakiin axaadiista siyaadada biyo in dhegaa maaratay biyo cusub loo qaadaya seexaynka kuma jiraan, saas weeye, wallahu aclam. Qofka labadaa ragcadood tukada laa yuxadisu fiihimaa nafsahu naftiisa ugu sheegin, qafara allaahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ayuu dhaafaa. Yani waa wax weyn dembigii Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay uu ku dhaafayaa. Marka weysada hadlayo sandaarsiga iyo luqluqashada iyo maxaan ku dhahdaa maaratay culimada aimada Imaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Sufyaan Thawri iyo keyrkii waxay ku tageen Inay sunanulwuduu tahay, sunan alwuduu inay tahay. Laakiin Imaamu Axmed laba qayboodoo waajibaadka weysada ayuu ku daraa, istinshaaqa iyo luqluqada iyo waxaasoo dhan. Laakiin saddexda imaamee kale waxay yidhaahdeen waa sunan alwuduu. Waxaad moodaa inay iyagu maratay qolada jumhuurkii inay maratay adilada ku xoog badan yihiin, inay ka mid yihiin dee inay sunanta inay ka mid yihiinna axaadiis baaba caddaysay oo maaratay tasriixisay. Wallahu aclam. Xadiiska kale waxa weeye xadiisku thaamin, waayo waqti ma haysana, waqtiguu naga dhacay, waqtigii aan bilownay already waa la taagan yahay saacaddii aan ballan qaaday. Qaala wuxuu uhi xadiiska sideedaad, can Camar can abiihi Yaxya Almaazini oo saxaabiya maaha maaratay, can Camar ibni Yaxya wuxuu yihi Almaazini, can abiihi oo Yaxya Almaazini wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi, waxaan goobjoog shahidtu, waxaan goobjoog ka ahaa Camar ibni Abilxasan, Camar ibni Abi Xasan baan goobjoog ka ahaayo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi ibnu Zayd, Cabdallaahi ibnu Zayd ibnu Caasim baa la odhan jiray saxaabiga weysada. Laba saxaabiya, Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi waa saxaabigii aadaanka isagu maaratay aadaami jiray ee ku riyooday aadaanka. Saxaabigana waxa la Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi waa saxaabiga weysada nabiga ka wariyey. Wuxuu goobjoog ka ahaa shahidtu Camar ibni Abilxasan oo sa'ala weydiiyey Cabdillahi ibnu Zayd can wuduu'i nabiyi, weyse nabiga ayuu weydiiyey sala alla alay slam. Oo fadacaa Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi wuxuu u yeedhay bitawrin, weel, weel buu u yeedhay oo min maain biyo ay ku jiraan, weel biyo ku jiraan ayuu u yeedhay. Oo fatawada'a wuu weysiistay Cabdillahi ibnu Zayd lahum iyaga wuduu'a nabiyi, sidii nebigu u weysiisan jiray ayuu dadkii u tusay, ila isagu waa saxaabiye, sala allahu caleyh wasalam. Oo faakfa'a wuu ku gediyey calaa labadiisii weelkii biyaha soo qatay buu qarqarkiisa ugaga soo gediyey min atawri, weelkii tawrka ahaa buu gacantii kusoo gediyey siduu labada gacmood u dhaqo. Oo faqasala wuu dhaqay yadayhi labadiisii gacmood halaasan saddex jeer. Uma dabeedna adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisii fi tawri, weelkii tawrka ahaa buu geliyey. Mucjizooyinka ugu dara waxaa ka mid ah nebigu saddex jeer dhaqa buuhi si wacan. Nimanka WHO ee caafimaadku waxay dhahdeen viruska iyo bacteriyadu inta bi farxal kaaga filan mataqaanaa waa 20 second, waa intii nebigu inoo sheegay. Hadda bal adigu iminka saacaddaada bilow, saacaddaada qabso, deedna saddex jeer bal gacmaa dhaq, tenaas 20 second kaba ka badan. Yani waa diin, yani maaratay qofku uu maaratay iyadoo adigoo socda. Ha, waxaa la bilaabayaa 8-da, maya 8 waxaan doonaynaa, waxaan bilaabaynaa 9-ka oo xilliga Yuruba, Fosiya, 9-ka oo xilliga Yuruba ama 8-da oo xilliga UK ah. Adiga 8:10 meelahaas UK, adigu 8-da buuraa soo diyaargarow, 8-da UK soo diyaargarow, oo 9-ka Yurub maaratay, 9-ka Yuruba ama 10-ka Soomaaliya ah, saas weeye. Marka tawrkiibuu kusoo gediyo, faqasala yadayhi thalath, saddex jeer buu dhaqay fi tawri, weelkii tawrka ahaa. Waa weel ka samaysan sufur tawrku, weel yacnihii sida distidan maaratay laga sameeyo sufurka. Tawrkiibuu marka gacantii geliyeyo, famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, wastansara saddex jeer buu fiif yidhi, salaasa saddex jeer, saddex wuu daray, deedna luqluqashadii iyo sandaarsigii wuu israaciyey. Haddana wuu soo daray, wuu luqluqday, haddana wuu sandaarsaday, haddana wuu soo daray, wuu luqluqdo, wuu sandaarsaday, saddexdaa jeer. Uma adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisa fi tawri, weelkii tawrka ahaa ee biyuu ku jireen sufurkaa buu ku celiyo, faqasala wajhu wejigiisii buu dhaqay halaasan saddex jeer. Uma adkhala wuu geliyey yadahu gacan maarata yadayhi dheh mar walba maarata, faqasala wajhahu halaatan, uma adkhala yadayhi labadiisii gacmood buu geliyeyo, faqasalahumaa wuu dhaqay, faqasalahumaa labadii gacmood buu dhaqay, maratayni laba buu dhaqay, ila almirfiqi, ilaa maraafiqda. Marka inaad weysada saddex saddex jeer ka dhigto iyo qaarna laba jeer waa wax bannaan. Waxaa kuu bannaan hal mar intaad wejiga dhaqdo inaad gacmaha laba jeer dhaqdo. Waxaa kuu bannaan wejiga intaad laba jeer dhaqdo inaad gacmaha iyo jirka laba jeer dhaqdo. Waxaa kuu bannaan inaad wejiga saddex dhaqdo, gacmahana saddex jeer, lugahana saddex jeer. Waad isweydaarin kartaa. Adoo wejiga saddex jeer dhaqay baad gacmaha laba ka dhigi kartaa, lugahana marmar ka dhigi kartaa. Yani as long as aad macnihii weysadaadi goli. Marka inaad mir maaratay Foosiya, ardada UK xalay waxay yidhahdeen ilaa 9-kiiyo barka 10-ka meelahaas afuraysaan baa la yidhi, laakiin dhib maha, insha Allah waynu dedejin doonaa biidni illahi almawla, waynu isla eegi xilliyada, waynu berri marka xilliga soonta la gaaro maaratay berri baynu isla eegi doonaa insha Allah. Ha, habeen walba waa la akhriyaya insha Allah, habeen walba waa la akhrin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi Maratayn ila almirfiqayni, labadii ilaa laga gaadho suxulladiibuu laba jeer dhaqay. Uma adkhala, wuu geliyey, yadayhi, labadiisii gacmoodoo hee, fa masaxa, wuxuu ku masaxay, bihimaa, labadoodii, ra'sahu, madaxiisa, intuu xagga hore ka bilaabay. Bal waynu arki doonaa insha Allah xilliga afurka. Waktigiinu waxaa laigu yiri ardada xalay way doodeenoo xilliga afurka 9-ka iyo barhka, 10-ka meelahaas ayuu ka afuraysaa baa layidhi. Bal waynu isleegi insha Allah, waynu isleegi doonaa. Fa masaxa bihimaa ra'sa, fa aqbala, wuu qaabilay, bihimaa, intuu markuu madaxa masaxayay nebigu xagga hore intuu saa geliyey buu marka dambena soo celiyey. Ardadoo dhan waxaan rajaynayaa ninka la dhahdo Sakariye oo hadda qolka ku jira baa maaratay wixii su-aalaa iyo xilligaynu ka dhigayno iyo qoladii afur kaga dhacdo iyo sidaynu u durkinayno iyo sidaynu ka yeelayno, Zakariya la xidhiidha insha Allah. Halkan dadka ka salaan oo isbar insha Allah. Haddaad maqlayso, dadka o dhami halkan ha ka arkaan. Zakariya la xidhiidhasaan insha Allah oo hadda kitaabka ku jira. Wuxuu yidhi fa masaxa, wuu masaxay maaratay. Markuu masaxay, fa masaxa bihimaa ra'sahu, maaratay biyihiibuu ku masaxay oo maaratay intuu xaggan hore ka bilaabay. Fa aqbala bihimaa, saasuu u qaabilay, wa adbar, haddana wuu soo celiyey, maratan waaxida, hal mar buu madaxa maaratay masaxay. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiisa gacmood. Wa fii riwaayatin, riwaayadda kale, bada'a, wuxuu ka bilaabay, bimuqadama ra'sihi, madaxiisa maaratay awalka madaxiisu ka bilaabay, bimuqadama ra'si, madaxiisa awalkiisa ayuu ka bilaabay. Oo dahaba bihimaa, labadiisii gacmood markuu madaxa masaxayey, dahaba, wuu la tegey, bihimaa, labadiisii gacmood, ila alqafaahu, ilaa qadaadka. Intuu halkaasaa u masaxay buu qadaadka geeyey. Waa kow. Uma dabeedna raddahumaa, labadiisii gacmood buu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu gacmihii ku soo celiyey, ila almakaani, makaankii, alladii, makaankii, bada'a, uu ka bilaabay, minhu, isagaba. La masaxaya madaxa waa inaad halkan marisaa, sidaa tidhaahdaa, deedna halkii aad ka bilowday kusoo celisaa. Wa fii riwaaya aataana, waxaa noo yimi rasuulka sal ly slam oo fa akhrajnaa, waxaa noo soo saaray. Aataana, waxaa noo yimi. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay sheegaysaa, aataana, waxaa noo yimi, rasuulullahi, rasuulka ilaahayo, fa akhrajnaa, waxaa noo soo saaray, hee, rasuulka waxaa noo soo saaray, fa akhrajnaa, waxaa noo soo saaray, lahu, rasuulka, maaan, biyo, fii tawrin, ku jira weel ka samaysan yani sufur oo tawr ah oo maaratay waa kan keenaba. Fa akhrajnaa, waa noo soo saaray, lahu, rasuulka, maaan, biyo oo fii tawrin, weel ku jira oo ka samaysan, min sufrin, birta sufrka loo yaqaano, birta sufurka loo yaqaano jaandiga ah. Attawru waa shibhu disti, sida oo ka samaysan jaandiga ay ka samaysan yihiin weeye. Maadaama caawa uu bilow ahaa, muqadamada aynu raacinay xadiiskaasaynu ku gebagabaynaynaa. Habeen dambe xadiiska sagaalaad baynu ka bilaabaynaa. Marka shanta xadiis caawa waxaan uga yareeyey because caawa waynu cusubnahay, muqadamada kitaabka iyo wax badan baynu maarata ayaynu akrinay. Marka biidni illahi almawlaa halkaasaynu ku daynaynaa. Ardaydana ninka la dhaha Zakariye baa idinla soo xidhiidhaya. Qof walbaba Zakariye la xidhiidh. Zakariya hadduu imaqlaayo, ardayda dhammaan habeenkii markaad goor hore soo gasho maaratay Zakariye iyo Shamse iyo arday badan baa ayaa webka ka shaqeysa. Zakariya kitaabkan ninka la dhaha Zakariye Maxamuud ayaa maaratay biidni illahi almawlaa mas-uul ka ah. Marka Zakariya ha isqarin, ardada salaan soo dhowee. Qof waliba wuxuu u baahan yahay intaad, maxaan ku dhahdaa, WhatsAppkiina iyo groupkiina maaratay aada u diyaariso biidni illahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Ardada cabashadooda iyo kay dhib ku tahay iyo xilligaynu ka dhigayno iyo waxaasoo dhan isku soo gebagebe oo isku soo hagaaji. Waanaan idin salaamaya dhammaantiin. Qof walbana share garee intaydaan ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qofkii jaanisaya habeenkii bacda taraawiixda waxaan ugu talagalnay kitaab kale ayaan Baaburayaan ka geli doonaa biidni illahi almawlaa habeenkii 11-ka iyo barka xilliga UK, maya, xilliga Yurub, South Africa dadka jooga innagaas waqtiga 9-ka. Cabdinaasir Xuseen Jimcaale, 9-ka ayaan ka dhigi doona markaan taraawixda kasoo baxno, 9-ka iyo 10 maarata. Yani marka taraawixda sideedda ragcadood ama aan tukano, witrda dib baan ka tukan doonaaye, baynu kulmi doonaa insha Allah. Waayo taraawixda South Africa sideeddaa la bilaaba ama sideedda wax dhiban kadibna. Ha kitaabkan isagoo PDF ah Google-ka laga helaya. Cabdinaasirow, isagoo Google maaratay, isagoo PDF ah biidni illahi almawla webka laftiisa ku share garee. Webka Baabu Raya, baabu maxaan ku dhahay, diintan waa nasteexo, ku share garee, ku share garee. Maarata markaad aragto, yani ila waad dhigi kartaa baan rajaynaya, inaad ku share gareyn kartaa baan malanaya.
Haddaad ku share gareyna, anaa ku share gareyn doonaa PDF-ka kitaabku. Dadka ha kala soo degaan pageka, maaratay, usoo dhiga si dadku ay u download garaystaanoo ay kitaabka ula socdaan biidni illahi almawlaa. Sakariya, dadka Sakariya waa ninkaa ila hadlaya, Sakariya Maxamuud, isagaa kitaabka idiin abaabulaya. Qof walba cabashadiisa isagaa keenaya. Xilliga haddaynu wax ka bedelayno, sidaas haynoo haato. Marka habeenkii 11-ka iyo barhka xilliga South Africa iyo Yurub oo 12-ka iyo kitaab la idhaahdo Shamaa'ilu Muxamadiya sala Allahu aleyh wasalam ayaan soo geli doonaa. Caawanaan bilaabaya. Mufrad baanu daraata dhamaynay, laba kitaab ayaanu dhamaynay. Midna wuxuu ahaa faraid. Kaa faraidka maan soo geli jirin live ee Pretorian ku akrin jiray. Waxaanu live ahayn Adabul Mufradka oon 41 ka dhignay dersi biidni illahi almawla Ramadaanta ka hor. Kitaab aad loo helay oo macaan buu ahaa. Xilliga 11-kii barkii ilaa 12-kan soo geli jiray, waan dhamayn jiray xilliga maaragtay. Marka hadda 11-kii barka ayaan soo geli doonaa kitaabka la idhaahdo Shamaa'il Muxamadiya. Isna waa 300 iyo dhowr xadiis. Bisha Ramadaan baan isna dhamayn doonaa, kana Ramadaan baan dhamayn doonaa. Aan dadaalo khayrka, aan dhegeysano, maaragtay, share gareeya, meel walba gaarsiiya, diinta nabigeena maaragtay kor yeela. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kitaabka kale ee marka Shamaa'il Maxamediya waxaan kasoo geli doonaa Baabu Rayaan. Baabu Rayaan kani waa diinteena, waa naseexo. Laakiin ka kale maxaan kasoo geli doonaa? Baabu Rayaan. Baabu Rayaan, insha Allah. Halkan ugu qor Zakariya Baabu Rayaan, dadka ugu qor maaratay. Marka kaasna kitaabkaana la socda. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilahay idin barakeeyo. Qofkii awoodi kara, qofkii awoodi kara. Haddii qofku habeenkii aan awoodi karin, dee waa kitaab la duubayo, maalinimadii baad dhegeysan kartaa, subaxii baad dhegeysan kartaa, habeenkii baad dhegeysan kartaa. Waa nimco Ilaahay. Marka khayr baan idin rajinaya dhammaantiin.